Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, halkaasi oo maalmahan ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf ba'an oo u dhexeeya culimada iyo guddiyada magaalada Wajaale iyo weliba maamulka degmadaasi Tog Wajaale, kadib markii ay isku khilaafeen xabaalaha magaalada Wajaale oo ay ganacsatada kala duwan ee Wajaale sheegeen in maamulku iibiyey, balse maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale ay beeniyeen, sheegeenna in la doonayo in dhisme looga dhiso wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, taasi oo sababtay in khilaaf ba'ani soo kala dhex galo, islamarkaasina xabsiga loo taxaabo guddiyadii ganacsatada Wajaale iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmadaasi Wajaale, kuwaasi oo ganacsatada lagu eedeeyey in ay rabshado iyo kicin dadweyne ka sameeyeen Wajaale. Haddaba wasiiradani oo arrinkani sida ay xal uga soo saari lahaayeen u yimideen magaalada Wajaale ayaa kadib markii ay kulanno goonigooni ah la qaateen maamulka iyo culimada, waxay wasiiradani sheegeen in gebi ahaanba ay dhulkaasi sidiisii lagu dayn doono, islamarkaasina uu xabaalihiisii ahaan doono. Waxaa kale oo ay wasiiradani sheegeen in magaalada Wajaale wasaaradda horumarinta jidadka Somalilandna dhul kale loo raadin doono. Waxaa kaloo ay sheegeen in magaalada Wajaale 7 cisho ka bacdi dib loogu samayn doono town plankii amaba qorshe magaaleedkii magaaladaasi Wajaale oo gebi ahaanba dib loogu soo noqday, kadib markii maamulka Wajaale lagu eedeeyey in ay dad gaar ah ka iibiyeen dhulkii danta guud iyo waddooyinkii. Waxaana wasiiradani kormeer ku soo mareen goobo kala duwan sida togii magaalada Wajaale oo dhismayaal fara badan laga bineeyey. Arrintani oo amakaag iyo fajax ku noqotay wasiirada, islamarkaasina ay aad ula yaabeen waxay indhahooda ku arkeen, taasi oo noqotay in wasaaradda howlaha guud ay dib u go'aansato in toddobaadkan gudihiisa Wajaale ka fulin doonto qorshe magaaleedkii amaba master plankii magaaladaasi oo la khalkhaliyey, dibna loogu soo noqday dhulkii ay hore u baneeyeen, toddobaadkan gudihiisana ay bilaabi doonaan arrinkaasi. Si kastaba ahaatee, maamulka magaalada Wajaale oo bilihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa cabashooyinka iyo dhaliilaha ay bulshada kala duwan ee Wajaale ay ka qabaan ayse soo taraysay.
Bisha labaad ay tahay 16, maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, Wasiir Cabdirashiid Qambi, una nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidhay dhul dan guud oo leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweyd ay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno oo si fiican inoogu soo dhammaato. Oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaloo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimanka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaasha laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena isla fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan. Odayaashu way ka garaacdeen, kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan ni wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabaynay. Aadna intaydaan socon.
2018-kii wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay Wajaale qorshe guud oo lagu talagalay inay magaalada master plan, waqtiya hawl badanna ay ku dhacday. Marka iyadoo taa laga duulayo, meelo ka mida suuqa magaaladu ay wax soo galeen oo ay dadku dib ugu soo noqdeen, wasaaradda howlaha guud waxay samayn doontaa inay dadka halkii ku celiso muddo 2 toddobaad gudahooga. Qof kastoo ganacsado markaa dib ugu soo noqday, waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna, maaragtay, iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaalada, in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Ayaa waxaa laga wada war sugi doonaa tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaado, iyadoo loo wada dheg taagayo, maadaama ay mas-uuliyaddii iyo xilkii qaranba ay gabeen. Tallaabada ay xukuumadda Somaliland ka qaado, iyadoo loo wada dheg taagayo tallaabada ku habboon ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ay qusayso ay ka qaado. Walow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu hore u sheegay in marka la helo caddaymo muujinaya in maamulka magaalada Wajaale ay musuq maasuqeen amaba si kale sharciga baalmarsan ay u isticmaaleen dhulka danta guud, in la soo sheego oo la soo gaadhsiiyo wasaaradda amaba hay'adaha kala duwan ee dawliga ee qusayso arrinkaasi, in lagu soo caddayn doono, taasina ay mas'uuliyiin badan galaafan doonto xilalkooda. Waa sida uu isagu hore u sheegay Maxamed Kaahin Axmede.
Maantaba idinkana waa arkaysaa, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloo dhan nagu leexdeen, ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, inteedaasaa maamusha, way idin soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa inta.
Iyadoo arrintani caddayn ku filan ay u tahay, maadaama qorshe magaaleedkii magaaladaasi Wajaale xukuumaddu ay ka samaysay dib loogu soo noqday, islamarkaana dhismayaal kala gedisan laga bineeyey goobahaasi.
Magaalada Tog Wajaale madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinkii dadka laga dumiyey ee tooblaynka la mariyey oo ummadda dhan ku kacday ayaa maanta la dhisanayaa, dowladda hoose iibinaysa. Waxaa weeye markaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto arrintaas. Annagoo magaalada Wajaale ka hadlayna ayaan ka codsanaynaa. Waxaa weeye ummad baa ku kacday, ummad baa xoolahooga ku kacay, haddana maanta dib baa loo wada dhistay. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaya inaad naga qabata arrintaas. Waa la yidhaa sida ugu degdega badan leh. Lacag badan baa ummadda kaga kacday. Waxa weeye bakhaarra la baabiyey, bakhaaradii baa dib loo dhistay maanta halkii laga baabiyey ee ummadda ku baaba'day. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabta arrintaasi. Laynkii macaqka baxda madaxweyne dib baa loo wada dhistay iminka, meel bannaani ma jirta, dee ummadunba la baabiinayay. Waxa weeye dee ummadda hantidoodii meeshaa ku baaba'day, haddana in maanta la dhistaa dee meesha ma taallo.
Magaalada Togwajaale laydhaa tooballanadii baa lagu soo durkay, nin walba meeshuu doonayuu dhistay, meel la maro lama hayo. Waxaan u baahannahay mas'uulada iyo madaxweynuhuba inuu ogaado oo indho dheer loo lahaado meesha. Meeshuna way magaalowday, magaaladuna inay toobalayn lahaataa wanaagsan, inay toobalayn lahaataa wanaagsan, toobalanka in la hagaajiyaan u baahannahay.
Badanu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose. Way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasoo shalay ugu dambeeya la musbaaray ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay.
Iminka isqabala waxa weeyaan dowladda hoose iyadu wax eegay, waxa weeyaan masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Togwajaale horta waa waxa weeyaan dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandii $500 bay qaadanaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay sidana wax laga qabto, inta dadka lacag laga qaado ayaa haddana berri laga daba imanaya.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha, inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan, waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Arrintaasi maaha. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala maro lama helayo. Magaalada keliya dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana dhaqaalaha iyaga waxba nooma qabtaan.
Tahay ma lihin meel biyo nooga soo galaan gaari booyadood, ma lihin meel, maxaan dhahday, meyd laga saaro, ma lihin meel aroos laga hooyo. Waxaan u dhimanay wadda xumo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadcelnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waa inaad dalkaaga hoos eegtaa.
La dhahay waqtigii Rasuulka calayhi salaam, saxaabadii taabiciin markii gaadhay ayaa waxaa la weydiiyey Cumar bin Khadaab oo lagu yidhi: "Cumar bin Khadaab oo ka waran xilkaad haysay?" Wuxuu dhahay: "Wadda xumo faraska ugu jaba, yacni Ciraaq, waxaa lay weydiinayaa aniga oo haysta, maxaa la dhahaa, Maka." Marka waxaan leenahay, mudana madaxweyne, wadooyinkeega yacni.
Sababtoo ah waa halkii beritoole lagugu aasi lahaa, waa halkii haddii Rabbi kuu roo yahay waalidkaa iyo walaalkaaba la dhigi lahaa. U cuntami mayso oo sida suurtagal ku noqon mayso, sax iyo qalad midna. Ninka dhagaxaa soo rogtay ee niistaa keenay, ciddii doontaaba ha u fasaxdo. Cid kastoo isku dayda inay xabaalaha wax ka dhigatana, Alla kuma barakeeyaan leenahay, kuma barakeeyaan, Alla kuma barakeeyaan leenahay.
Goobtan u taagannahay waxa weeyaan xabaalihii magaalada Togwajaale oo aan saaka ku soo toosnay iyadoo lagu rogay dhagax iyo niis in xabaalaha ciddii doontaabaa ku soo rogato. Dhulkani waa dhulkii madaxweynuhu bixiyey, Shiiraayaa bixiyey. Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daro. Annaga oo meel alla meel aan isku aasno iyo meel lanaga iibiyaba weynay. Haddii dhul dad laga qaadanayo, dee dul dan guuda iyo ku dadba wuu joogaa. Dadka nool baa laga qaataa, laakiin dadka aakhirada meeshooda yar dee waxa weeyaan inteenna kale ayaa ilaalinaysa.
Inshaa xabaalaha loo gooyey qof muwaadin oo kale oo wax ka dhistana uma ogolin, dowladdu inay wax kale ka qabsatana ma ogolin. Mashruucii dowladduba uu bannaaya, dowladda dhulkeedu uu bannaan yahay. Kilomitirka xabaalaha loogu talagalay waxaan leenahay xabaalaha loo dayo. Dadka lacagta haysta waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada. Meelaha danta guuda ee ummadda ka wada dhexeeya ha ku soo haleelinaye lacagtiina dhulka bannaan. Beerahan dhankan ka xiga waa la iibinaya, kuwa dhankan ka xigana waa la iibinaya. Ninkii waddada laamida wax ka doonayo dhul la iibsada maad waa ina kuwa lacagta haysta war Ilaahay ka cabsada leenahay.
Kana dee inuu ku magac qaado maanta la idhaha madaxweynihiibaa xabaalihiibaa dushiisii lagu cunay, kama eegaynaan u malaynayaa. Arrinkaas mid suuragala maaha.
Dintii guud ee magaalada Wajaale markii ay dhammaadeen baloodhadii ee ay dhammaadeen bootooyinkii ee 13 beerood oo magaalada ku wareegsanaa laga jaray dantii guud, wadiga arkaya iminka waxaa lagu rogayaa xabaalihii, wajahadiisi baa lagu rogayaa, ayaa lagu soo rogayaa ciidiyo nisti.
Balse ay beeniyeen maamulka degmada Wajaale iyo ka gobolka Gabiley, sheegeenna in dhulkaasi aanu ahayn qaybtii xabaalaha, balse uu yahay barxadda ka horeysa xabaalaha, halkaasi oo ay sheegeen in loo dhisayo wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, taasi oo muddadii la dhagax dhigayey halkaasi ay reebshada ka dhaceen, sababeenna in la xidhxidho guddidii arrimahaasi ka hadashay, guddidii ganacsatada iyo guddidii reer Wajaale ee ganacsatada iyo guddida horumarinta iskugu jirtay.
Waxa xabaala loo baahdo annaga mas-uuliyaddaasna saarantay, waa dowladdii baanu nahay. Aska wada ee aan u jeedin, ma garanaysaa, dee inay danta ummadda ilaaliyaan, danta ganacsigooda ilaaliyaan. Runtii cidina kama baahi badnaa. Godka qashinka waa hawl annaga noo taala. Haddaanu ka rarayno annaga de mas-uuliyaddaasna saaran tahay. Haddaanu loo baahdo in ma garanaysaa la raro, annagay dee waajib nagu tahay inaan anagu meel kala geyno.
Saakana markaanu isniin meeshii soo dhagax dhiga oo bare saabkii gobolkuna hogaaminayo, dagaal bay nagu bilaabeen, dhagaxay noo qaateen. Wixii aannu qaban karayna waannu qabannay, wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiskaa wixii soo gala meel kastuu tago waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo, u soo xidhayo, aan sharcigana la marin doono.
Waxaan dadka u sheegaynaa halkaa waxa laga dhisayo waa wax wasaaradda gaadiidku leedahay, wax cid gaara leedahay maaha, waa wax dadku leeyahay, qof gaara lagama iibin. Dadka ganacsatada ee runtii reer Wajaale ee xoogaa shakiga halkan ka muujiyeyna waxaanu leenahay annaga waxba naguma jiraan. Haddaa idinku haydaan qorshe kale hayn, sidaa barasaabku sheegay, halkan dan ummadeed baa laga samaynaya. Wajaalana sidaa guddoomiyuhu sheegay laba dowladood ka wada jiri maayaan. Dowladda Somaliland baa amarkeedu ka shaqaynaya, qofka shacabka in dantiisa raacdaa la doonaya.
Kana waxay gaadheen inay waxaanu ka talinaynaa ay dhahdaan dhulkii dowladda. Halkan iminka aanu joogno waa dhul dowladi leedahay, shaksi ma laha. Dhulka xabaalaha yaa keenay? Annaga madaxweynaha weydiisano, madaxweynuhuna siiyey. Beritoole hadday buuxsamaana cidda wax leenahay. Halkan iminka aan taaganahayna waa waddadii laamayda, waad aragtaan. Laamaydaana in xabaala la keeno oo xabaalaha halkan laga dhigaa wax suuragala maaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.